كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, maadaam la ysaga dambeeyo kelmadda dheerayn maayo insha Allah, wax badanoo araarana geli maayo oo muqadamadii u fiicnayd sheekhaa inoo jeediyey, jazaahu llahu khayran. Waxaa xusid mudanun runtii sidaa sheekhuba uu sheegay, maanta maadaam caalamkiisu furmay oo warbaahintii meel walba laga arkayo maqal iyo muuqaal, dad badani ay akhriyayaan, wax tawjiihiya ama tilmaama dad badani aanay haysanin, dadka qaarkoodna u qabaan ciddii magacan islaamka sheeganaysa inay isku wada mid tahay, in la khaldi karo dad badan oo Soomaalidii odhanaysay waxaanu nahay 100% muslim, qayb gaalo laga dhigayo iyo mulxidiin yay badnaaninba, laakiin wax socda uu yahay, qayb kalena shiicada loo xayeysiinayo iyo firqadaha anbaday, in la baraarujiyo waa laga maarmaan. Waayo qofka muslimka ahi raasamaalka uu leeyahay waa diinta, waa caqiidada. Shayga keliyahee hadduu ka dhintuu ka dhaawacmo uu u dhimanayu naar ku waaraya waa caqiidada. Idan markaa inuu caqiidadiisa ilaashado oo sax ka dhigo ama saxiixa waa lagama maarmaan. Anigoo gudagalaya kelmaddaa hore tii kabaysay oo ah muctaqadaat ashiica, waxyaabaha ay aaminsan yihiin, dhowr iyo 60 baa ii qoran afkaartoodii iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Waxaa runtii dadka dhegaysanaya la yaab ku noqon doonta waxa aynu ka warinayno, oo dadka qaarkood odhanaya war nimanka miyaa laga been sheegaya, malaa qof magacan muslim, magaca islaam sheeganaya waxan ma qabo. Si taasi meesha ay uga baxdo, waxaynu ka soo qaadanaynaa mawaaqiftan iyo waxaan ay aaminsan yihiin kutubahooda, si ay u noqoto washahida shaahidun min ahliha, waxaa ka markhaatiya iyaga laftigooda oo qiraya oo maraajicdooda iyo kutubtooda kutubu shiica loo yaqaano aad ka raajici karaysaa. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa waxaana inaanu ahayn wax lagu been abuuranayo, laakiin uu yahay wax jira. Qaarkood sheekhaa sheegay waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee ninkaa Ibnu Saba la odhan jiray uu dejiyey. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inuu Ilaahay soo diray Jibriil, waxyiga uu ku soo diray, faqalita Jibriil wa anzala alwaxya calaa Muxamed. Malakul Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u soo dhiibay wuxuu ugu talagalay inuu Cali u geeyo, waasay u leeyiin, waasay u yidhaahdeen, laakiin wuu la ambadayoo wuxuu kula dul kufay bay leeyihin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiiba. Waxaa sidaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida loo yaqaan Almunya waalamal fi sharxi almilali wannixal, safxadda 30. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shuyuukhu shiica qur'aankii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa, macnaa ana alqur'aana alkariim naaqis wa ana alqur'aana alxaqiiqi sucida bihi ila asamaa xayumaa aw xiinamaa irtada asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim kama qaaluu. Markii asxaabtu ay ridoobeen bay yidhaahdeen qur'aankii saxda ahaa Ilaahay wuu la noqday, qur-aanka imika la hayaa kii saxda ahaa maaha bay leeyihin. Sidaa waxaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida la idhaahdo Kitaabu Tanbiih warad, safxadda 25. Afkaartooda waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda gaadhsiiyey juz-an min ashariica, shareicadda qayb ka mid ah.
Wa jacala albaaqi cinda Caliy bni Abi Aalib liyuballiqah. Inta kalena Cali buu u dhiibay, dadka gaadhsii buuhi Caliow. Marka diintii nebiga loo keenay, Ilaahay uhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxaa lagu soo dejiye wada gaadhsii, asxaabtuna uga markhaati kaceen xajatulwadaac. Shiicadu waxay leedahay qayb buu Cali u dhiibay. Cali laftiisaa sidaa sheekhu uu sheegay deedifaynaya arrintaa ole wuxuu aalubeytka haddaanu nahay nagu gooni yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Waxaa xusid mudan, hadda maan arag baryahan, laakiin kitaab yaroo kuusan oo Soomaalida wadaadadooda dhex wareegi jiray baa jiray oo la odhan jiray maxay? Wasaaya Cali, dardaaranadii Cali. Yaa Caliyu buu maanta o dhan wadayaa. Maxaa ku ururiyey isaga? Waxaanoo xadiisa yaa Caliyu, yaa Caliyu, yaa oo wada yeedhma ku bilaabmaya. Sidaan waxaa sheegaya tacliiq Shihaabuddiin Annajafi calaa Ixqaaq Alxaq litusturi, mujalladka labaad. Shiicadu waxay aaminsan yihiin shuyuukhdooda ama wadaadadoodu inay yihiin hum ulwaasitatu bayna Allahi wa bayna khalqi. Kitaabu Bixaar Alanwaar baa sheegaya. Macnaha a'immadooda shaygan ay yidhaahdaan aayatullayaasha inay yihiin kuwa u dhaxeeya Ilaahay iyo addoommaha, oo aan Ilaahay toos loola xidhiidhi karaynin, Ilaahay qur-aankiisana toos loo afgaran karaynin, laakiin in wadaadkaa lagu ururo un weeye. Marka Ilaahay wax looga baahan yahay, wadaadkaasaa lagu ururayaa, xaggiisa la marayaa, laakiin Ilaahay toosna ulama xidhiidhaysa, tafsiirkiisana ma fahmaysa. Shuyuukhu Shiica waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah xajka lagu xajo qubuur alaima, wadaadada noocaasay sidaa cismada iyo dhowrsoonaanta u siiyeen in xabaalahooda la tagaa ahamu cindahum min alxaji ila alkacbati almusharafa, waxay ka wanaagsan tahay in Kacbada Ilaahay la tago ee Qur-aanka intaasoo jeer Ilaahay uu kaga warramay. Xabaalaha wadaadada in lagu warwareego la dawaafo ayaa ka muhiimsan bay idhaha in Kacbo la dawaafo. Haddaad aragto Soomaalida qaarkood oo xabaalaha qaarkood ku wareegana, waa arrin ka yimi halkaa. Waxay qabaan shuyuukhu Shiica man zaara qabra Alxusein kaman zaara Allaha fii carshi. Subxaana Allah, qofka xabaasha Xuseen soo booqda inuu yahay Ilaahay carshigiisii qof soo booqday oo kale. Kaman zaara Allaha fii carshi, qof Ilaahay carshigiisa ku soo booqday inuu ka dhigan yahay. Macnaha waa makhluuqii oo khaaliqii laga dhigo, tilmaantii khaaliqa la siiyey. Kitaabu Almazaar Almufiid, safxadda 51 ayaa sidaa uu ku sheegay wadaadkaa qoray iyaga ka midi. Mawaaqiftooda ama muctaqadaadkooda ka sideedaad wuxuu leeyahay: ina turaaba watiini qabri Lxusein shifaaun min kulli daa. Kitaabu Lamaali ayaa sheegaya, macnaha ciidda xabaasha Xuseen cudur walba waa ka dawo. Haddaad xanuunsato, ciiddaasaad walaaqanaysa, waad cabbaysa, iyagunbuu xanuunku dilaya. Ninka ciidaga sbayra cabbaa isagaa ku dhimanaya. Shuyuukh Shiica waxay aaminsan yihiin sida Kulayni ninka la yidhaha Kitaabu Rawda min Alkaafi uu ku sheegay ana alkawaakiba walnujuum laha ta'hiiru fi asacaadati washaqaawa fi dukhuuli aljannati wannaar. Xidigaha iyo meerayaashu inay leeyihiin ta'hiir iyo saamayn marka loo eego xagga guusha iyo guuldarrada iyo janno la gala iyo naar. Marka waa sibqad iyo dareen jira oo dabcaabudnimadii berigii hore majuusta reer Eeraan dabka ay caabudi jireen dareen ka sii jira weeye oo maraajicdooda ay ku qoreen. Ashiica shuyuukhdoodu waxay aaminsan yihiin Cali bnu Abi Aalib inuu qeybka wax ka og yahay. Waxaanu leeyahay: ana rabu lard aladii yusakinu alard bihi. Macnaha waxaasha an yaquula dalik. Shuyuukhu Shiica waxay qabaan inuu Cali nool yahay, aan idhaahno yuxyi lmowta, dadka uu soo noolayn karayo, awooddaa uu leeyahay oo dee oo maaragtay mararka qaarkoodna kolka roobka iyo oonkado Ay leeyihiin subxaana Allah, Cali baa tasbiixsaday. Waa onkadka aada maqlaysaan. Shuyuukhu shiica waxay dafirsan yihiin inuu Ilaahay usoo dego samada soka siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaas waxay u qabaan qofka sidaa qabaa inuu ku gaaloobayo. Itnaa cashariyadu waxay ku sifaynayaan wadaadadooda inay leeyihiin tilmaamihii Ilaahay. Markaad akhrido kitaabka kutubtooda ka mida loo yaqaano Usuululkaafi, sidaynu wada ogsoonnahay waxay qabaan towxiidka marka lagu dhawaaqayo shahaadada in lagu daro, dee adaankoodaba waa maqasheene, wa ana Caliyan waliyullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabdu warasuul wa ana Caliyan waliyullah. Wax ay ku daraan weeye, towxiidkii bay raaciyeenay ku dareen. Adaankana waynu ka maqlaynaa meelaha ay ka adaamaan. Sidaana waxaa daliil faalsaa ugu keenaya oo u macaanaynaya dadka kitaabka ay qoreen oo loo yaqaano Furuuculkaafi, juska saddexaad. Shuyuukhu shiica waxay leeyihiin, siduu sheekhuba hore u sheegay, khulafada cidda nacdalaysa sida maalan Abubakar, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan iyo xaasaskii Nebiga Caaisha iyo Xafsa, bacda kulli salaa, salaad waloob tukadaba qofka intaa nacdalaa, faqad taqaraba ila Allahi biafdali alqurubaat, Ilaahay wuxuu ugu dhowaaday wax loogu dhowaado wixii u fiicnaa. Furuuculkaafi juska saddexaad buu sidaa ku sheegaya. Waxay qabaanoo ka mida muctaqadaadkooda inay a'immadooda ama wadaadadoodu qofka u damaanad qaadi karaan jannada inuu galo. Waana bihi zaciim, anigaa jannada kuu damaanad qaadaye, anigunbaad dabaday qabsanaysaa, igu soo daba fayl. Dadka sidaasay ka dhaadhicinayaan. Waxaa ka mid a muctaqadaadkooda shayga loo yaqaano mutcadu inuu yahay waxaad iyo aada u muhiima agtooda, mabaadidoodana waa ka mid. Mutcadu waxa weeye ninkii oo gabadh yidhaahda waynu isguursanay uun, dariiqadan saaxiibka gaaladu ay u yaqaanaan. Weligii ma jiro gabadha xigtadeeda ahaa ee guurin lahaa, markhaatiyaal ma jiraan, waa labadoodunbaa ishelaya, way noo dhan tahay. Sidaasaa ayay ku ilmo dhalayaan ama muddaduu doono uu ku wadanayaan. Waxay yidhahdeen ana man tamataca bimra'atin mu'minatin fakaannamaa zaara alkacbata 70 mara. Qofku hadduu gabadh sidaa ugu raaxaysto oo ula noolaado iyadoo guurba aanu jirin, waxa ay mutcada u yaqaanaane noocaas oo kale ah, wuxuu ka dhigan yahay qof Kacbada Ilaahay soo booqday 70 jeer. Misbaaxu Tahajud kitaabka la ydhaah ayuu Duusi ninka la yidhahdaa ku sheegaya. Imaamkoodii Khumeyni la odhan jiray buugaaguu qoray waxa uu ku sheegay alistimtaac kalamsi bishahwa waaldami waltafkiid falaa ba'sa bihi xataa fi radiica, in dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqaysa. Kitaabu Taxriir Alwasiila, kitaabuu magacaa u bixiyey Taxriir Alwasiila, juska labaad safxadda 221 ayuu sidaa ku sheegay wadaadku. Waxa ay aaminsan yihiin ama imaamkooda Khumeyniba uu qoray ooyidda loo ooyo Sayid Xuseen iyo waxaan la yidhahdo majaalis alxuseyniya oo la sameeyo, waa istunka iyo isgaraaca iyo iska dhiijinta biraa la isla dhacaya aragteen, inuu yahay waxaa lagu ilaaliyey diintan Islaamka. Iska dhiijintaa iyo oohintaasaa Islaamka lagu ilaaliyey bay kuleeyihin. Malaa'igtuna sidoo kale Ilaahay wuu abuuray, waxaanu u abuuray bay leeyihiin lilbukaa'i calaa qabri Lxusein, inay Xuseen ka dul ooyaan xabaashiisa. Waxay qabaan shuyuukhu shiica Innahu idaa tashaajara almalaa'ikatu faina Jibriila yanzilu calaa Caliy bni Abi Taalib fayacruju bihi ila asamaa likay yuslixa baynahum. Markay malaa'igtu isqabsadaan ay murmaan, Cali baa waxaa Jibriil baa Cali u imanaya, caalamka koruu geynayaa. Cali baa malaa'igtu markay murmaan heshiisiiya. Waxaashaa malaa'igtu inay muranto, ilahay unbay ka amar qaataan. Alikhtisaas kitaab la yidhaahdo oo Mufiid ninka la yidhaha uu leeyahy ayaa sidaa uu ku sheegay. Shuyuukhu shiica waxay leeyihiin ina ala'immata salawaatu ullaahi calayhim, waa say u yidhaahdeen, laa yatakalamuuna ila bilwaxyi, wa hada min daruuriyaati addiin alimaamiya. Aayatwilayaashayada iyo wadaadadayadu kuma hadlaan waxaan waxyi ahayn bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed ayay u noqdeen kuwo dhowrsoon oo aan gef lahayn. Madaxweyne kasta hadduu yimaado, aayatullaha ka dubaalo dheer, aayatulluhu xaggaa dambuu fadhiyaa. Madaxweyne kastoo waddankooda xukumaya laydhka uu u shido aayatulluhu ayuunbaa shaqaynaya. Hadduu aayatulluhu diido, fiitoobuu saaro, way dhammaatay, madaxweynuhu ma shaqaynayo. Waayo waxay ku leeyihiin isagu waa qadaasad buu leeyahay. Halkii ay ahayd waxyigu agteenna Ahlu Sunna inuu waxyigu qadaasad leeyahay, Qur-aanka iyo xadiidku, oo diintu macsuumaytoo gafaanay lahayn, iyaga aayatullayaasha ayaa macsuumiina oo aan gafi lahayn, maadaama Ilaahay uu ka dhex hadlaya waxay sheegayaan bay ku leeyihin. Bixaarul Anwaar buuggaa aynu ku soo sheegnay bay ayuu ku xusan yahay. Buug kitaab buu qoray Khumeyni loo yaqaano Alxukuuma Alislaamiya. Waxa uu leeyahay ina lia'immatina maqaaman laa yabluquhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. A'immadeennu waxay leeyihin haddaynu nahay shiicada darajay gaadhsiisan yihin aanu gaadhsiisnayn malag Ilaahay ku dhow iyo mursal la soo diray, midnaba gaadhi kara derajadaa. Waata keenta markaa wadaadkii in loo waasho oo wax walo wadaadku yidhaahdo xaggiisa un la eego, oo markii uu soo hadlayay Khumeyni Faransiiska uu ka soo hadlayay cajaladda uu soo diro intaasoo codi ay la qayliyaan. Waxay leeyihiin shiicadu ina awala maa yus'alu canhu lmayitu fii qabri huwa can xubi aali lbeyt. Yundar fi kitaabu Bixaar Alanwaar ayaa laga eegi karayaa. Qofku markuu dhinto waxa u horeeye la weydiinayaa waa aalu beytka xubbigiisa iyo jacaylkooda. Siduu sheekhuba sheegay, haddii berigaa hore aalubeytka loogu soo gaban jiray dadka, haddana sidii unbay ugu soo gabadaan. Oo Soomaalidoo kale dee waynu ognahay oo cid waliba abtirsiimadeeda waxay soo wadaanba aalubeytkay ku shubaan. Qolo waliba aalubeytkaanu nahay bay dhahan. U diidi mayno, laakiin dee aalubeytka sekada may cuni jirine, sekadun inay iska daayaan weeye Soomaalidu. Halkaasay usoo sallaystaanoo aalubeytkiibaa waxaan lagu sameeyey, waa la dulmiyey, aalubeytkaynu cisaynayna aalubeytka, weli taasina may hadhin. Waxay leeyihiin cinda shiica madiinatu Qum, meeshan la ydhaa Eeraan ku taalla, waa markasu dawlati safawiya ayay qabaan, dowladda saafiga xarunteeda weeye. Yuxaasabuuna fii xufarihim wa yuxsharuuna min xufarihim ila aljanna. Halkaasunbaa wadaadada laga soo xaadirinayaa, dadka halkaa degan oo dhan meel kale Ilaahay ku xisaabin maayo, marin maayo, jannadu horey ka geynaya. Waxa uu leeyahay ninka jasaa'iriga ahaa ee shiicada wadaadada waaweyn ka mid ah, kitaabkiisa Alanwaar Annucmaaniya, mujalladka koowaad, safxadda 81, waxa uu ku sheegay asxaabtii Nebi Maxamed murtadiin bay wada noqdeen buul oo diintii bay ka baxeen ilaa afar mooyaane: Salmaan Al-Faarisi, Abu Dar Alkafaari, Miqdaad ibnu Laswad, Camaar ibnu Yaasir. Intaa waad ku arkaysaa kutubahooda, meel ay ku kala reebeen iyo waxay u daliishanayaan midna ma jira asxaabtii rasuulka. Ee asxaabtana waynu ognahay jiilkii iyo qarnigii Ilaahay u dooray nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkooduna diinta uu ka mid yahay. Taa inagu waa ku qanacsanna, waa ognahay. Shuyuukhu shiica waxay aaminsan yihiin oo muctaqadaadkooda ka mid ah ana Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma yadharaani lahum fi kulli mawsimi xajin Xataa yarmuunahumaa bilxijaarati ahnaa'a ramyi ljimaar, in loo soo daalicinayo markastay tagaan buurahan la tuuro xajka, inuu Ilaahay usoo muujinayo Abubakar iyo Cumar. Marka waxaanay dhagaxa la dhacayaanay bukaasayaan, waxay aaminsan yihin inuu Abubakar iyo Cumar yahay. Dadka qaarkood halkay idhahdaan waa shaydaan tuur, iyakuna waa Abubakar iyo Cumar tuur bay qabaan shiicadu. Waxay qabaan shiicadu, waa aragtiyahooda aadka u xun, foosha xun, inuu Ibliis laftiisu ka yaabsan yahay kufriga Cumar oo uu leeyahay kanaaba iga sii daran. Fayaquulu Ibliis: man hada aladii adcafa allahu lahu alcadaab wa ana aqwaytu alkhalqa jamiica? Anigoo khalqigoo dhan lumiyey ayuu kan iga sii cadaab badan yahay. Waxaa sidaa Tafsiirulcayyaashi ninka la yidhaahdo oo aayada isku dayay inuu sharxo juska labaad buu sidaa ku sheegay. Mawaaqiftooda waxaa ka mid a Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxay leeyihiin wakhtigii nebiga wuxuu qarsan jiray, kaana zindiiqan, waxaanu qarsan jiray gaalnimo, fa huwa caduwullaahi wa rasuulih ayaa ay Cuthmaan ku eedeeyaanay ku sheegaan xadgudubkaas. Qofku hadduu ka beri noqda bay qabaan khulafada saddexda ah, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, fa maata fii leylatihi dakhala aljanna, habeenkiisaa uu dhinto jannaduu gelaya isagoo a'imadaa ka beri noqday. Buugay loo yaqaano, kitaab odhan maaye, Usuululkaafi ayaa ay sidaa ku qoreen. Qaarkood maba sheegi karna waxyaabaha ay qabaan, oo runtii dee qofka muslimka ahi waa ka yakyaqsoonaya. Xubnaha nebiga qaarkood bay kuleeyihin naartay gelayaan maadaamuu dumar gaalo ah kula mucaamalooday sida Caaisha iyo Xafse. Iyo waxaa sidaa qoraya Kashfu Lasraar wa Tabri'at Ala'immati Aladhaar ninkaa la yidhaahdo ayaa ku qoray, sidaasoo sheegay ninkii markii dambe aadu ka soo noqday. Waxay ku leeyihiin adrixada wadaadadooda xabaalahooda oo la booqdo waa fariidatun min alfaraa'id wa yukafaru taarikuha. Qofka xabaalahaa soo booqan waaya, maadaamuu yahay faral iyo waajib, waxaa lagu xukumayaa inuu gaal yahay. Mabaadidooda waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano tuqyada, attuqya. Tuqyadu waxa weeye waxaad qabto iyo shiicinimadaasoo qofku iska qarsado, dadkana uu u muujisto inuu la socdo. Waxay ka mid tahay dhaqamada ee shiicadu ay caanka ku yihiin. Sidaa daraaddeed bay ku leeyihiin qofku hadduu tuqyadaa ka tago oo mabdi'iisa uu qarsan waayo, wuxuu yahay dadka u sheeg sheego, taariku salaadkeennoo kaluu la mid yahay. Qofka taariku salaadka ayuu la mid yahay qofka tuqyada ka taga. Marka mabaadidoodu waxa weeye waxaad qabtana iska qarso, dadkana iskala soco. Shuyuukhu shiica waxay qabaan markay ku tukanayaan, ku daba tukanayaan a'immada xaramka, inay tuqyadaa kula socdaan. Sidaa daraaddeed man sallaa khalfa almunaafiqiina bituqyatin kaana kaman sallaa khalfa ala'imma. Munaafiqiintaa qofka iskaga daba tukada bay ku leeyihin xaramka tukinaya, tuqyadiisana iska wata, a'immadeennii uu nin ku daba tukaday buu la mid yahay bay kuleeyihin. Marka iskaga daba tuko nimanka ay munaafiqiinta u bixiyeen waa a'immada xaramka, tuqyadaadana iska qarso, salaadaadii saasay kuugu ansaxaysa. Siduu sheekhuba soo sheegay, way kala duwan yihiin mahdiga Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee muntadarka ee axaadiidta saxiixa ku soo arooray iyo mahdigoodu. Mahdigoodu waxa uu ahaa nin dhintay muddo hore, yaraan ku dhintoon waxba ka teginba, taariikhdu markay ahayd 260kii. Kaasaa waxay leeyihiin mee uu soo bixi doonaa, laakiin dee mahdiga dadka muslimiinta ee sunniga ay aaminsan yihiin waa kaa Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday Mahdi sheegaan, yaan lagu kadsoomin, mahdigu nebigu sheegay ma aha kay sheegayaan. Shuyuukhu shiica waxay qabaan jimcada inaan la ogeyn ilaa mahdigaas soo baxo, waa qodob. Jihaadkuna inaanu dadka ku waajibaynin.
Amaba xaaraanba uu yahay sida baktigu xaaraan u yahay ilaa mahdigaasi soo baxo. Sidaa daraaddeed baa jihaadka shayga loo yaqaana ama cibaadada shiicadu weligoodba aanay isu taagi jirin ee dadka sunniga ah una isu taagi jireen. Sababta ka haystaana caqaa'idkooday ka mid tahay jihaadka cidda dadka ku horkici karta ee oogi kartaa inuu yahay mahdiga libdhay ee la sugayo. Mahdigaa isaga la sugayaa maalintuu soo baxa bay yidhahaan xujaajtu ka bilaabaya laynaya bayna Safa walmarwa, xaramkana wuu duminayaa, walmasjid annabawiy iyo xujrada uu ku aasan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ku xukumi doonaa bixukmi Daawuud, Nebi Daawuud xukunkiisii. Maxay naga galay Nebi Daawuud? Sawtii diinteennu nasakhday. Bixaarul Anwaar ayuu sidaa ku sheegay wadaadka qoray. Mashaayikhu shiica waxay qabaan dhoobada Ilaahay uu ka abuuray sunniga iyo dhoobada ka shiicigaa laga abuuray way kala duwan yihin. Sida Yuhuuddu way u yidhaahdaan cunsurka Yuhuuddu wuu ka duwan yahay canaasirta kale. Labadii dhoobaa Ilaahay uu isku daray bay yidhahdeen, tii sunniyiinta iyo tii shiicada. Sidaa daraaddeed wax alla waxaa dembi ka muuqda shiicada iyo macsiyada ka timaada waxa u sababa dhoobadii lagu daray ee sunniga. Wax alla waxa uu khayr leeyahay qofka sunniga ahina waxa u sababa dhoobadii shiiciga. Sidaa daraaddeed inkaarteennu waxay ka timid bay leeyihiin sunniga dhoobadooda laynagu daray. Kitaabu Cilali Sharaa'ic mid ay u bixiyeen bay sidaa ku qoreen, juska labaad 478 safxadda. Shiicadu markay ku daba tukan ku dul tukanayaan dadka muslimiinta jinaasadooda, sida marka xaramka lagu tukanayo kale, waxay isu dardaarmeenoo kutubtooda uu ku qorayaa ninkaa la idhaha Furuuc Alkaafi, mujalladka saddexaad. Doorkaad qaadanaysaa waxa weeyaan buu leeyahay jinaasadda sunniga inaad habaarto un, habaarunbaad u dhigdhigaysaa buuli. Subxaana Allah. Waxaad leedahay faqul fii takbiiratika araabica, Allahu akbarta afraad kadib waxaad odhanaysaa: Allaahuma ajzi cabdaka wabna cabdika haada, allaahuma asilhu naaraka, allaahuma adiqhu cadaabaka ciqaabaka alaliim wacuqubataka shadiida. Naartaasun ku daldal buu ku leeyahay. Waxaa haddaynu caawa o dhan tirino waa wax runtii qofku uu ka yaqiiqsoonayo. Qofka aan xaqiiqadooda ogeyn ee u haystaa dad muslimiin oo hagaagsan inay yihiin, marka uu waxaa maqla runtii dee waa inuu diraasad sameeyo, dib ugu noqdo xaqiiqadoodana wuxuu ka heli doonaa waxaa iyagu ay qoreen ee meelaha aynu sheegayno aynu ka soo qaadanayno. Shiicadu weligoodba dadka muslimiintaa dal umay xoraynin, isumanay taagin badbaadadooda, laakiin waxay ahaayeen caan dad ku ah inay soo horkacaan dowladaha gaalada iyo shisheeyaha. Oo markii la duminayay khilaafadii islaamka ee Baqdaad ka dhisnayd, waxaa soo horkacay ninkii la odhan jiray Ibnulcalqami ee raafidiga ahaa. Nimankii Mongoliska ahaa waxaa soo horkacayay ninkii isagana la odhan jiray Tuusi. Marka caan bay ku yihiin had iyo jeer shisheeyuu markuu muslimka soo weerarayo inay soo horkacaan oo duulimaadka qayb ay ka noqdaan. Cumuuman anigoo maaragtay wakhtigu iga dhacay, waxaan ku soo ururin doonaa waxa ay qabaan waa waxaa. Maxaa lagu sifayn karaa qofka waxaa qaba? Sidee isku islaam loo noqon karaa? Sidee meel looga wada halgami karaa? Islaam ma yihiin? Waxaa ka jawaabay mid iyaga ka mid ah oo waxa uu leeyahay waa kaa aynu soo sheegnay Alanwaar Nucamiya, juska labaad buu ku qoray 278 safxadda. Waxa uu leeyahay markuu ahlu sunnaha ka warramayo: innaa lam najtamic macahum calaa ilaahin waaxid walaa calaa nabiyin waaxid walaa calaa imaamin waaxid. Ilaah keliya iyo nebi keliya iyo imaam keliya midna isuguma iman karayno ahlu sunnaha buu leeyahay. Hadduu rabbigoodu uu yahay kii soo diray Nebi Maxamed ee waxyiga ku soo dejiyey, laysa rabbuna walaa dalika nabiyu nebiyan, kaasi rabbi nooma aha, sunniga nebigaa u soo diray, innagana ilaahay rasuul inooma noqonayo nebigaas. Cumuuman waxaa halkaa aynu ka aragnay khatarta ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintii waa inay aada iyo aada uga feejignaadaan si qofku diintiisa iyo caqiidadiisa uu ilaashado. Wa hada maa aquuluhu waastakfirullah. Waxaynu dee ka xikaayonaynana xaaki lkufri laysa bikaafir baa la idhaha. Wixii xumaana qofka ka warramaya dee isagu waa xikaaya un, Laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummaddeenna islaamka ee 100% muslimka ahayd inuu ka dhowro, culimadoodana runtii ay waxweydiiyaan, oo qofku aanu isagu sheekh isu noqon ama internetka unaanu wax ka qaadan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.